Jenaraal Cumar oo ka mid ah saraakiisha qaranka Soomaaliyeed oo u khudbadaynayay ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa maantay waxa uu tilmaamay in dalka lagu soo duulay, islamarkaana badda ugu weyn ee qaaradda Afrika ay leeyihiin hadday yihiin Soomaali, loona baahan yahay in bad iyo berriba la difaaco. Waxa uu tilmaamay in, ma arkayse, Soomaaliya asalba loo qaybiyey lix qaybood, maantana toddoba loo sii kala qaybiyey, ma arkayse, qaybtii waqooyi iyo koonfur. Tani waxay ku soo beegmaysaa, waxaana haatan boorka laga jafayaa ciidamadii la laayay iyo saraakiishii aan la jeclayn in maanta laga hadashiiyo oo idaacadaha la keenay.
Markii horena lix baa lagu qaybshay, maantana toddobaa lagu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waa mahadsan tahay. Ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna idnu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooran: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xirannin, xaggeen joogna? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn oon tacliintu jirin oo qof wax qoraya uu yaraa, wadaad mooye, wadaad qur-aanka dhiga mooye, yaannu intaasoo xuduuda qabsanno oo intaasoo bada qabsanno. Halkaa markaa la arkay inaannu marayno, waxaa nugu soo duulay shan dowladood oo wata ummaddii kale oo dhan. Waxaa naloo kala gooyey Soomaaliya NFD, waa middaan hadda Kenya qaadatay, waa Soomaaliya Itaaliya, waa meesha hadda annagu aanu joogno, waa Soomaaliya bahalka la yidhaahdo, iyaduna waa waqooyi, iyaduna waa waxaa loo kala gooyey waa Jabuuti, oo waxaa loo kala gooyey Etoobiya. Misena waa nala ka daba yimid oo maxaa la qaatay? Suqadaraa la qaatay oo baddii ah oo Yaman gacanta loo geliyey. Hadda maanta waxay maraysaa, waxa naloo burburiyey waa dadnimadayada. Hadda maanta waxay kala maraysaa, maxaa la dhahaa, Somaali West loo bixiyey, waa Baydhabo iyo intii laga xukumay iyo maxaa la yidhaha magaci maamul goboleedkeeda, iyo gobolka Jubbooyinka, iyo Banaadir oo meeshaan dhexa taagan, iyo Shabeellooyinka oo meel kale kala taagan, iyaduna mid kaleetoo madax bannaan, iyo Mudug oo meel kala taagan, iyo haddii Alla kuusama ogol yahay Puntland oo meel kala taagan, iyo maxaa la Khaatumo oo meel kala taagan, iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed oo meel kala taagan. Nimayow, maxaa noo haray? Dhallinyaro idinkaa waddanka u haray. Markii horena lix baa laguu qaybshay, maantana toddobaa laguu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waa mahadsan tahay. Dhallinyaradiinnan Ilaahay waddanka ku abuuray Oo quruxda badanoo saaka iiga muuqatay hortayda, ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aynu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooran: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Wa kullu shaayin haalikun, kulligeen inaan baaba'aynana Ilaahay baa sheegay. Mar haddaan halkaa marayno oo marna aynu badbaadaynin, ma gunnimaan ku noolaannaa mase dadnimaan ku noolaannaa? Gobannima dheh, gobannima dheh, gobannima dheh. Wax yar baa noo haray. Guusha ummadda Soomaaliyeed waxaa uga hadhay raha intuu boodo oo kale. Raha intee boodaa? Taaku boodaa, soo maaha? Raha intuu boodaa guusha ummadda Soomaaliyeed uga hadhay. Ciidamaan yeelannay, dadkeennii baa noo diyaara. Waxaannu xusuusannay wixii nala gaarsiiyey. War ma beentaybaa? Annaga maanta waxay noo taagan tahay ama gobannimo ama dhimasho. Wax kale oo jira ma jiraan, wax idiin haray ma jiraan. Waxaa la isku kiin diray walaalihiin oo idinka qoyskiinnii ah, oo qoys kastaoo Soomaaliya, dhallinyarada dagaalamaysa, qoys kastaoo Soomaaliya ay ka soo kaceen. Waynu wada garanaynaa, waa hebel iyo hebel baannu leenahay. Faatixada waxaad u martaan Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Taa halkaasaan uga baxaya. Damaca raggu waa isdaba joogaa. Damac rageed haddii lagaa arkana waa lagaa qaadanaya, haddaad yac iska tidhaahdana waa lagaa joogaya. Etoobiya daris baa nahay, Ilaahayna nama kala fuujin. Etoobiya magaca la yidhahdo wuxuu baxay 1942-dii buu baxay. Ma jiri jirin wax la yidhahdo Etoobiya. Abasiiniyaa jiri jirtay. Taariikhda waa akhrisateen, magaciisaga waa aragteen. Abasiiniyaa jiri jirtay. Ummaddaas ayada ah oo saas Ilaahay dhulkaas ugu beeray, qoon walba meeshiisuu degganaa. Calamaan ku kala qaadannay oo waa kala degnay oo waa is aqoonsannay. Haddii Ilaahye qaar walba uu meel ku beeray, waxaannu leenahay Etoobiya shafeecsada inta Ilaahay idin siiyey, annaguna inta Ilaahayna siiyey baan shafeecsanaynaa. Wixii naga dhexeeya ha noqdo waxa bilow aadanka ka dhexeeya oo isku xirka oo ganacsiga ah oo wax wada barashada ah oo wada noolaashada ah, laakiin waxbaan kala leenahay. Cagajuglaynta naga daaye. Waana taqaanaan, waana taqaanaan, waana taqaanaan. Naga daaye cagajuglaynta. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta deggan ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo dhulkaad aragteen deggan, waxay ku khaldan yihiin inay isku ummad iyo isku qoys yihiin. Waxay moodayaan inta soo dhex maraan inay xabadda halkan ku ridi doonaan. Maya, ummadda Soomaaliyeed waa inta halkaa fadhiday la midta oo qoys walba ka timid. Waxaan leenahay Etoobiya ha nagu khaldamina. Ilaahay baa dhulna kala siiyey. Dhulkiinna shafeecsada, baahidiinna waxaad qabtaan noola imaada, annaguna waxaan qabnaa aan idinla imaadno. Daris fiican aan noqonno. Haddaad diiddaan waa is arkaynaa. Markii horena lix baa laguu qaybshay, maantana toddobaa laguu qaybshay. Maxaa dhici doona marka? Maxaa idinku soo socda? Dhallinyaradiinnaana waddanka leh, maxaa idinku soo socda? Tuulaba inay dhinac u go'do, tuulo walbana addoon ay noqoto.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waa mahadsan tahay. Ma qurux badnaan doontaan haddiidnu naftiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna aynu daaficin. Ma qurux badnaan doontaan. Waxaad noqon doontaan wiilal idinla eg kuwa sidii aygii ay u adeegsadaan. Laba midaan dooranno: inaad waddankiinna difaacdaan. Qof kastana waa dhimanaya, kullu nafsu daaqatulmowt baa leh. Qof kasta inuu dhimanaya Ilaahay baa sheegay. Ummadda Soomaaliyeed dhulkaas Ilaahay baa ku beeray. Dhulkaas 3333da mayl oo badda ah Ilaahay baa nagu beeray. Awoowayaalkeen innagaan meesha ka taagtaagan yaa u dagaalamay, ayagaa halkaas gaaray. Intaan xuduudaha la kala xirannin xaggeen joogna? Nairobi baan joognay. Hadda haddii xuduudihii la kala xirtay Oo dadkeennii la qaybsaday oo lagu soo duulay, waxaad garanaysaa ummadaadu inay ummad adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ku garanaysaa? Annaga oo reemiyiya oon magaalo lahayn oon tacliintu jirin oo qof wax qoraya uu yaraa, wadaad mooye, wadaad qur-aanka dhiga mooye, yaannu intaasoo xuduuda qabsanno oo intaasoo bada qabsanno. Halkaa markaa la arkay inaannu marayno, waxaa nugu soo duulay shan dowladood oo wata ummaddii kale oo dhan. Waxaa naloo kala gooyey Soomaaliya NFD, waa middaan hadda Kenya qaadatay, waa Soomaaliya Itaaliya, waa meesha hadda annagu aanu joogno, waa Soomaaliya bahalka la yidhaahdo, iyaduna waa waqooyi, iyaduna waa waxaa loo kala gooyey waa Jabuuti, oo waxaa loo kala gooyey Etoobiya. Misena waa nala ka daba yimid oo maxaa la qaatay? Suqadaraa la qaatay oo baddii ah oo Yaman gacanta loo geliyey. Hadda maanta waxay maraysaa, waxa naloo burburiyey waa dadnimadayada. Hadda maanta waxay kala maraysaa